Kulantaan boodaawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kaab ka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Warka waxaa la socodsiinaya anigoo Xaaji Ciise Baraha. Qodobada ugu waaweyna waxaa kamid ah:
Magaalada Garowe waxaa laga daafuray ololaha dib u furidda iskoolada oo ay soo qabaqaabisay hay-adda Save the Children oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland. Taliyaha taraafikada ee gobolka Mudug ayaa ka warbixiyey shilalkii u dameeyey 6dii bilood ee lasoo dhaafay, sidoo kalena wuxuu bixiyey awaamir cusub cidda jebisa shuruucda loogu talagalay wadamarista.
Taasina waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn. Haddaba kusoo dhawaada iyagoo fidsan.
Magaalada Garowe waxaa laga daafuray ololaha dib u furidda iskoolada oo ay soo qabaqaabisay hay-adda Save the Children oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland.
Amase waxbarashada ka haray oo ay muhiim tahay in dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan in lagu baraarujiyo in aysan jirin arday amase waalidka inaysan guryahooda joogin arday ka mid ah amase qof gaaray waxbarasho inaanan guriga ku sugnaan, in ay wasaaraddu diyaarisay macallimiin tababaran, dhammaan iskuulaadka ay dhigaanna la rabo inay ka howlgalaan dhammaan Puntland.
Taliyaha taraafikada ee gobolka Mudug ayaa ka warbixiyey shilalkii u dameeyey 6dii bilood ee lasoo dhaafay, sidoo kalena wuxuu bixiyey awaamir cusub cidda jebisa shuruucda loogu talagalay wadamarista.
Dadka gaarsiiyey iyo nabadgelyada qayb weyn bay ka qaataan. Aad baa umahadsantihiin. Soo dhaweyn ka bacdi, halkan waxaa xafiiska taraafikada gobolka Mudug. Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo shilalkii ka dhacay 6da bilood oo lasoo dhaafay. Guud ahaan horta nabadgelyo wey, waddanku aad iyo aad buu fiican yahay, insha Allah shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa. Markaan warbixin ka dhiibo 6dii bilood oo lasoo dhaafay, waxaa dhacay 168 shil, 7 qof waa dhimatay, 96 qofna waxay noqotay dhaawac, 96 qof baa dhaawaca, 11 qof waa dhaawac culus bay noqdeen oo qaar loo qaaday Muqdisho, qaybna isbitaalada lagula tacaalayo, intii kalena waxay noqdeen dhaawac fudud oo markaas markaba ka kacay. Isla markaasna sidoo kale waxaa iyaguna howlgab noqday oo gaadiidka burburay oo daanadu gaadhay noqdeen 66 gaari saddexdaa bilood oo lasoo dhaafay. Maasha Allah, sida kale shaqadu aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan rabaa halkaa inaan kaga faa'iidaysto qodobka koowaad. Hadda waxaan soo kordhinay laysinkii baan waxaan wadnay muddo, hadda Garowna waa ka socday hadda muddada sanadka cusub oo dhan, annaguna labadan bilood dambe waa wadnay. Haddana waxaan rabnaa inaanu dardar gelino laysinka oo qof aan warqadda wada lahaanshaha darwalnimada wadan oo aan laysinka wadan inuusan gaari kaxaynin, si maaragtay u yaraato khasaaruhu. Runtii waxaan kaloo rabnaa, haddii aan layno, halkaan rabaa inaan fariin uga faro gaadiidleyda Puntland ama gobolka Mudug inay iska jeegareeyaan gaadiidkooda. Baabuurku waxay leeyihiin shuruuc, qofku inuu marka hore iska soo hubiyo gaadiidku la imaanayo, dadweynaha uu qaadayo, inuu iska hubiyo inuusan kor ka rarin oo sharciga aan loogu talagelin gaariga kor wax laga saaro, waxaan ahayn baabuurta xamuulka, wixii aan ka ahayn baabuurta yaryar ah. Saasoo kale waxaan iyaguna rabnaa inaan baabuurta jaamacadaha iyo ardayda qaada oo basaska ah ayagu inay maaragtay, waxaan ognahay baabuurtu inay inta badan yihiin baabuur jilicsan aan ku habboonayn la qaado, marka inay baabuurta iska jegarayaan, ayaguna iska diyaariyaan si aan dadka yaryarka ah oo ardayda ah aysan wax u gaarin. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan halkaan digniin uga diro gaadiidka ragga isticmaala gaadiidka bilaa taargada oo hadda waayahan dambe waddanka kusoo batay oo runtii nooga soo inta badan kasoo gudbaan maamulka nala degan ee dowladda Puntland, Galmudug, maamulka Galmudug nala degan inta badan bay kasoo gudbaan. Waxaan rabnaa gaadiidku inay qof gaarigii aan qabano isagoo bilaa taarga sharcigaan la tigsanaynaa. Waxaan rabnaa ganaxyaan soo rogaynaa haddii Alla idmo. Gaari walba waxaan rabnaa inuu qofku uu leeyahay buug iyo taargo, qofkii lahaa ku qoran yahay. Gaadiidkii aan ku xisaabtamin, ninkii aan ku qabanno isagoo bilaa taargaa, tillaabaan ka qaadaynaa. Sidoo kale laysinka haddaan loo hoggaansamin oo shuruucda loo hoggaansamin laysinka la qaadan, ayaduna waxaan bilaabi doonaa inaan ku cunqaabno qofka ganaxa ku dhufano.
Taas waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad kala socoteen telefishinka Kaab oo idinkaga imaanayay magaalada Garowe, caasimada Puntland.